Guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay musuqmaasuq, wax isdabamarin baahsan oo ay ku kaceen intii ay socotay doorashada labada aqal ee xubnaha u matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya labada aqal ee dalka uu yeelanayo. Qaar ka mid ah beelihii ka qaybgalay doorashadaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dadka jirdilka iyo dhibaataynta kula kacayay intii ay doorashada socotay iyo ergooyinkii ka qaybgalayay doorashada labada aqal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay eedeyn ballaaran u jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay hanaanka hogaamineed ee ku salaysan sida ay tilmaameen musuqmaasuq, wax isdabamarin baahsan oo ay kula kacayeen qaar ka mid ah ergadii ka qaybgalaysa iyo xubnihii u tartamayay kuraasta labada aqal ee dalka uu yeelanayo. Iyadoo qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka ay ka soconayso doorashada labada aqal ayaa waxaa isa soo taraya eedeymaha iyo cabashooyinka kasoo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, taa oo ku aadan musuqmaasuq, wax isdabamarin ragaadiyey qaar ka mid a goobaha ay ka soconayaan doorashooyinka. Beesha Keliye ee Quraanyow ayaa waxa ay eedeyn ballaaran u jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen in ergadii beeshaasi xubinta ugu mid noqon lahayd aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo ay ku sameeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, liiskii uu soo saxiixay suldaanka guud ee beeshaasina gebi ahaanba ay bedeleen. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen qaar ka mid a xubnihii ugu qayb galay beeshaasi doorashadii ka dhaceysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayay kaga hadleen waxyaabihii ay kala soo kulmeen magaalada Baydhabo.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ama doorashadii ka dhacday 23-ka bisha, doorashada dadban ee Koonfur Galbeed ayaan cabasho aada u ballaaran ayaanu ku soo bandhigaynaa oo ay nagu sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee gobolka Baay ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed, magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhaha Abukar Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta beesha Gare, gaar ahaan beesha Quraanyow, gaar ahaan beesha Keli Asare ayaan ka mid ahay. Waxaan ina muddo aba ku sugneen gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaanu hordhac u ahayn ergadii Gare, gaar ahaan ergadii Quraanyow ayaan hordhac u ahayn. Ergadii intaysan noo imaan waxaanu meesha ku sugnayn muddo bil iyo 2 maalmood ahaan meesha joognay, annagoo sugaynay ergadii dooran lahayd musharaxiintii Quraanyow uu lahaay ayaanu meesha ka sugaynay. Waxaanu ahayn ugaaska guud ee beesha Quraanyow, waxaa nala socday ugaas nabadoonka beesha Asare iyo mas-uuliyiin kale ayaa nala jiray. In bil iyo 2 maalmood kadib waxaa noo yimid, waxaana soo gaaray ergadii aan inta muddada aan sugaynaana soo gaartay. Waxaanu ugu talagalnay ergadii inaan soo dhaweyno, muxuu ahaa ii sheegay sidii ergooyinkii kale oo ka soo qaybgalayay doorashada Koonfur Galbeed nidaamkii la marin jiray inaan marsiino. Waxaana la kulannay wax aan wax badan oo waxaas ka duwan ayaanu la kulannay.
Ugeeskaa tagnay, guddoomiye keegeenkii hore Walaweyn waa naga horeeyey. Marka kursigii markuu soo dhacay reerkii looga talagalay waa laga dib marayay. Hasuuq baaba asnaa naloo geystay. Waxaa noo geystay guddigii doorashooyinka dadban Koonfur Galbeed aan noo galay. Waraaqaha wax laga dooranayo waa laidin tusay, waa aragteen. Tii annaka wax ka doorta nala yiray, dadkayna reer miig waay. Waraaqihii inta saha inta saha la yiri. Waxaa naloo sheegay meeshaan fadhinay 37 od Jawaahir Adaawo aadanaa qaadataa la yidhi. Waayahay, cadaaladda na tusaan dhahna waraaqaha.
Waxa noo odeey iyo wax gabadha u odeeyay na tusa, waa naloo diiday. Ninkaanaa wakiil looga dhigay Umar Maclow, nin nabad sugiddaasoo kor istaagay. Waa layidhi ma ka akartid kursigii, cadaalad darruu ka bahay.
Uu cadaalad darradii meesha ka dhacday oo gabadhii xaqa lahayd xaqeedii ay ku weysay ay sabab u ahaayeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Waa cambaaraynaynaa, waan dacwoonaynaa, ma ka harayno. Anigoo ah ugaaska beesha Garre, ma ka daba haraayo, waa tegayaa koontadeydii kursigii haweenka ee maalin loogu talagalay inay musharaxiintaas ku tartamaan si cadaalad darro ah uu ku baxay, waxaana sabab u ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed.
Cabashadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa cabashooyin dhowr ah oo ay jeedinayeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, taa oo ku aadan musuqmaasuq wax isdabamarin ragaadiyey qaar ka mid ah goobaha ay ka dhacayso doorashada labada aqal ee dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.